Shir ku saabsan toddobaadka yoolasha horumarka waara ee Somaliland oo uu soo qabanqaabiyey ururka ay ku midoobeen haweenka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee loo yaqaan SWIN ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo 5 maalmooda waxaa ujeedka loo qabtay yahay sidii loo eegi lahaa heerka Somaliland ay ka taagan tahay fulinta yoolasha horumarka waara, oo muhiimadoodu tahay sidii loo gaari lahaa horumar joogtaysan, loogana bixi lahaa faqriga, iyadoo aan la dhibaateynayn khayraadka dabiiciga ah, waxna looga tegayo ama loo marxinayo jiilasha soo socda. Shirkaasi waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Hoode Axmed Saxardiid oo ku hadlaysay afka qabanqaabayaasha shirkaasi oo ugu horreyntii halkaas ka hadashay ayaa ka warrantay ujeeddada ay munaasabadan u qabteen.
Somaliland SDGs Week waxa weeyaan markii ugu horreysay oo dalkeena laga bilaabo ama markii ugu horreysay oo dalkeena laga xusi doono. Eventkan waxaa soo qabanqaabiyey hablaha reer Somaliland oo iskugu jira fiilal kala duwan. Waxaana si gaara u host gareeyey Somaliland Women in Education and Academy Network SWIN, laakiin qabanqaabadiisa, diyaarintiisa iyo eventkan quruxda badan eenu iskugu imanay maanta waxaa ka dambeeyey hablaha reer Somaliland. Waxaana noo farxada inaad adduunka nagala soo qayb gashaan. Programkan sanad kasta waa laga qabtaa adduunka. SDGs Week waxa weeyaan madal loogu talagalay bal in la iskaga wareysto progresska aanu dalkeena ama dalalku iskaga wareystaan progresskaynu ku jirno ee 17 goalskaasi. Maxaa inoo bilaaban goalska, maxaynu progress ku jirnaa, maxaasaynu achieved u dhownahay? Haddii aan yaro mention gareeyo qodobada ugu muhiimsan ee ugu horeeya, waxaa ugu horeeya no poverty and hunger, oo adduunka oo dhan ay tahay wax lala dagaalamayo. Dalkeenana waxay u eg tahay in maaragtay qodobadaasi, maadaama wax soo saarkii beeruhu imika uu yaraaday, isbeddelkii cimilada iyo saameyntiisii iyo caqabada nagu noqotay, in wax soo saarka beeraha yaraaday dartii povertygii iyo hungerkii bay nagu bateen, oo maanta aynu arkayno 5 sano ka hor dadka magaalada badanna dawarsanaya may joogin. Marka dhibaatooyinunbaa sababay. Somaliland SDGs Week wuxuu si toosay nugu furmay maanta. Programku wuxuu socon doonaa 5 cisho, wuxuu inoo gabagoobi doonaa insha Allah maalinta Arbacada.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay kana warramay muhiimadda yoolasha horumarka waara Cabdisalaan Gaboobe oo ah agaasimaha ururka baananka Somaliland, Salme Axmed Sheekh, aasaasaha Somaliland Review Magazine, Cabdiraxmaan Gaas oo hore wax uga qoray yoolasha horumarka waara, iyo Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland.
Ururka baananka Somaliland ama Somaliland Banking Association wuxuu asaasan yahay inuu abuuro deegaan ay ku kobcaan hay'adaha maaliyadda ee dalka. Runtiina marka halkaa la joogo, door weyn baa uga bannaan yoolasha horumarka waara marka la eegayo in qodobka ugu horeeya ee arrimahani uu ka hadlaa uu yahay in faqri meesha laga saaro. Faqriga uunbaa 16-ka kale ku xidhaya. Waa qof faqri ka baxay baa waxbarasho tegi kara, qof faqri ka baxay baa biyo iyo energy clean iyo horumar ka shaqayn kara, qof faqri ka baxay ayaa yeelan karaa awoodda uu ku kobciyo arrimaha kale ee horumarka ibni aadamka asaaska u ah.
Waxaynu halkan u nimi aynu kaga sheekaysanaynaa waxa weeyaan tiirarkan 17-ka ah ee UN to ay degtay, oo aanu arko anigu runtii hawl markaa laynoo qabtay. Wasaaraddeena qorshayntu waxay inoo qaabilsan tahay shaqooyinka noocana inay qaranka u qabato, laakiinse maxay tahay UN to already wax laga soo shaqeeyey oo cilmi ku dheehan yahay oo maxay tahay researchiyo fara badan laga soo sameeyey oo loo arkay inay saameyn ku yeelanaysay, wax ka bedelayso horumarka waare ee maxay tahay caalamka oo dhan, iyagoon u eegaynin markaa dowlad horumartay iyo dowlad maxay tahay markaa faqiira toona ayay sameeyeen. Innaguna waxay tahay inaynu wixii ina anfacayo, inkastoo arko 17-ka 16-ka ugu waaweyn runtii inay na anfacayaan oo ay tahay waxaynu u baahannahay inaynu innaga laftigeenu xoogga saarno, haddana inay realistic Somaliland ay noqoto oo ay xoogga saarto inta markaa wakhtigan xaadirka ah ahmiyadda koowaad la siinayo, labaad la siinayo, saddexaad la siinayo, oo aragto inay bulshada wax ka beddelayso.
Maalintii la launch gareeyey ama la daah furay yoolasha horumar waara oo ahaa Sebtembar 25-keedii 2015-kii ayaan ana buug ka qoray. Buuggan qoray ma aha buug anigu aan iskay isaga qoray, laakiin waa buug ku saabsanaa Yoolashu maxay yihiin? Kuwii ka horreeyey maxay ahaayeen? Xaggaa laga soo bilaabay? Yool kastaa muxuu higsanayaa? Yoolkan maxaa laga rabaa? 2030-ka sidaa loo eegaan karaa? Dabeetana waxaan ku daray waxoogaa falanqayn oo ah marka la eego gobolka aynu ku noolnahay iyo waddanka aynu degannahay iyo sida aynu imika nahay, innaga maxaa iska keen bedeli kara? Marka haddii buuggaa aad akhrideen, kolleyba waad fahanteen yool kastaa wuxuu yahay, adoo afkaagii kaga boganaya iyo waxoogaa ku saabsan gobolkan Geeska Africa, because every development waa regional baa la yidhaahdaa. Waddan keligii iska horumaray oo kuwii kale ka mudhay oo dabeetana ku guulaystay ma jiro adduunyada.
Horta waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, haddaad 17-kan tiir ama pillarska marka laga hadlayo ee SDG-ga marka laga hadlayo, waxa weeyaan haddaad ereyga eegtaan, waxa weeyaan waa development goals. Development marka laga hadlayo waxa weeyaan waxa aad haysatay sidee baad doonaysaa inaad u horumariso. Innagu wixii aynu haysanay ayaa hortay inaynu horumarino waxaa ka horraysaa waxaan laga hadlaya halkaad ka taagan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska iyo kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland.
Waxaynu nahay runtii dal dunida wax ku kordhiya, waxa uu ku kordhinayaana uu yahay horumar iyo wax la taaban karo oo aan ahayn dal fadqalalo iyo dhibaatooyin gaadhsiinaya adduunyada. Tusaale ahaan, dalalka adduunka ama adduunyadu waxay dee ku dhisan yihiin, sidaa uu Gaas sheegay, horumarrada gobol kasta gudihiisa ka socda. Amniga marka laga hadlayo dunida ama gobolkaynu ku nool nahay, kaalin weyn baynu ka qaadanaa oo dalkeena inuu ammaan ahaado, burcadbadeedda aynu la dagaalanno, badda cas iyo goobaha ganacsiga adduunku marayo amnigooda aynu ka shaqayno, waa kaalin weyn iyo horumar weyn oo aynu dunida ku leenahay. In aynu dhiirigelinno aynu kobcinno dimuqraadiyadda iyo habka dadkeennu ay powerka ula kala wareegayaan, iyadana dalalka had iyo jeer qiimaha adduunyadu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay ka taagan yihiin dal kaalin weyn ku qaata bay runtii nahay. Marka taana aad iyo aad baynu kaalin weyn u qaadanaa. Sidoo kale horumarrada dunida ay xariiqatay inana qayb weyn baynu ka nahay. Markii uu soo baxay yoolasha horumarrada waara, dowladdii koowaad ee xisbiga Kulmiye Siilaanyo hogaaminayay, qorshihii koowaad ee horumarinta qaranka ayaa la sameeyey oo ku jahaysan ama la mida hiigsiyada uu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ay isku xidhiidhsan yihiin baa runtii la sameeyey. Qorshaha markii la sameeyey, dalkeennu muddo ayaa lagu shaqaynayey. Waxaa laga sameeyey waxa la yidhaahdo horumarka laga gaadhay yoolashii qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland uu lahaa. Warbixin baa laga sameeyey. Waxaan soo jeedinaya qof walba inuu warbixinta akhriyo si uu ogaado halkii la taagnaa iyo halka qorshaha markii la hirgeliyey ee laga marayo.
Marka laga hadlayo SDGska amba adduunka iyo pointska u yaalla amba toddobada article amba toddobada point, 17-ka point ee lagaga hadlo amba u qorshaysan in la develop gareeyo amba wax laga qabto, waxa weeyaan Somaliland intaba waynu u baahannahay in wax laga qabto. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu way ka mid tahay marka laga hadlayo articleka amba pointka 17-ka qodobka 12aad. Marka laga hadlayo sectorka productionka way soo gelaysaa Somaliland. Marka laga hadlayo sustainableka, waxyaabaha anigu aan kaagaasim ahaan aan aaminsanahay ay u baahan tahay ugu weyni waa wax soo saarka dalku. Ama dowlad ama dad ama ummadi ma horumarto ilaa inta ay gaadhayso heer isku filaasho oo ah xagga cuntada ama waxay quudanayso. Somaliland waxaynu wada ognahay bad aad u dheer baynu leenahay, 850 kilomitira, dhul beereed aad u ballaadhan baynu leenahay, macdan badan baynu leenahay. Haddana khayraadkaa Ilaahay una siiyey waddamo badan oo Afrika ah oo aan haysan haddana inaga horumarsanin waa jiraan.